Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkeena Learn English ee Somali. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qabtiin. Waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Maanta dhambaalka amba fariintan nii wadaa waxay ku saabsan tahay inaan weligaa isdhiibin. Ha mararka qaarkood waxaan dareennaa niyad jab iyo inay riyooyinkeenu ay noqonayaan kuwa aad inooga sii fogaanaya amba macquul gal inay ahayn gaadhistoodu. Haddaba dhambaalkan waxayna xasuusinayaa inaan samayn karno amba aan gaadhi karno yoolalkeena. Ka dhambaalkeenu waxa weeye waa never give up, weligaa ha isdhiibin. Haddaba casharkeena aan bilaabano. Hi everyone, waan salaamay qof walba. My name is Grace Parker. Magacaygu waa Grace Parker, and today, maantana, I wanted to talk to you about, waxaan doonayaa inaan kala hadlo, something very, shay aad iyo aad u muhiima. It is about not giving up. Waxayna ku saabsan tahay inaanad isdhiibin. Yes, ha, never giving up, ha isdhiibin. Life is like big long journey. Noloshu waa sidii safar weyn sidoo kale dheer. Sometimes, mararka qaarkood, it is easy, way fududahay. Sometimes, mararka qaarkoodna, it is hard, way adag tahay. We all have dreams, dhammaanteedba waxaan leenahay riyooyin. We all have goals, dhammaanteedba waxaan leenahay yoolal. But sometimes, laakiin mararka qaarkood, we face a problems, waxaan wajahnaa dhibaatooyin. We feel tired, waxaan dareennaa daal. We feel sad, waxaan dareennaa murugo. We think, waxaan ku fikirnaa, I can't do this, ma samayn karo ama ma qaban karo. But you must remember, laakiin waxa qasab kuga ah inaad xasuusatid. Must waxaa loo isticmaalaa qasab, wuxuu markuu qasab yahay. Should na waxaa loo isticmaalaa waa kasoo horjeedkeeda, iyadna waxaa loo isticmaalaa marka qofka tala ahaan aad xusinaysid, laakiin must tani waa wax qasab ay tahay inaad samaysid. Marka wuxuu leeyahay, but you must remember, wax qasab kuga ah inaad xasuusatid, never give up, inaad weligaa isdhiibin. When you were a baby, markaad cunuga, yacni cunug aad ahayd, you wanted to walk, waxaad doonaysay inaad socotid. Did you fall, ma dhacday? Yes, ha, many times, marar badan. But did you stop trying, laakiin ma joojisay isku dayga? No, you kept trying, waad sii waday isku dayga, until you walked, ilaa ayaad ka socoto. This is same with your dreams and goals. Tanna waxay la mid tahay hadafyadaada iyo riyooyinkaaga. You must keep trying, waa inaad sii wadaa. Think of a tree, buri, waxaad ka fikirtaa geed. When you plant a seed, markaad iniin beertid buu ku leeyahay, do you see a tree a next day, ma waxaad aragtaa maalinta dambe geed? No, maya. It takes time, waxay qaadataa waqti. You water it, waad waraabisaa. You give it sunlight, waxaad siisaa qoraxda, cadceedda qoraxdaad siisaa. Slowly it grows, slowly, qunyar qunyar, it grows, way kortaa. Your dreams, riyooyinkaaguna, are like that seed, waa sida iniintaas oo kale. They need time, waxay u baahan yihiin waqti. They need effort, waxay u baahan yihiin dadaal. They need patience, waxay u baahan yihiin dulqaad. Don't stop watering your dreams, ha joojin waraabinta riyooyinkaaga. Don't stop giving them some light, ha joojin inaad siisid lightka amba iftiinka. Sometimes, mararka qaarkood, you will fail, waad guuldareysan doontaa, and that is okay, taasina waa iska caadi. Failure is not the end, guuldaraduna maaha dhammaadka. It is a lesson, waa cashar. Maanta halkaas casharkeenu caawa halkaas inooga soo dhamaanaya. Tani waxayna xasuusinaysaa marnaba fariinteena amba dhambaalkeena soo qaadanay, waxayna xasuusinaysaa inaad marnaba nolosha aad isdhiibin, hadaad luuqadda Ingiliishka aad baranaysid iyo qaybaha kale noloshaba, inaad marna aad isdhiibin. Haddaba dhammaadka dhambaalkan amba sheekadeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa laba picture oo muhiima, sidoo kale iyagana ka qayb qaadan doona inayna dhiirigeliyaan. The end of the story, dhammaadka sheekada. Sawirka koowaad wuxuuna leeyahay, work hard in silent, si adag u shaqee adigoo aamusan, and let your success be your noise, guushaaduna u ogolo keliyata inay noqoto dhawaaqa keliyata. Sawirka labaadna wuxuuna leeyahay, push yourself, naftaada riix. No one else is going to do it for you, ma jiro qof kaloo kuu qabanaya. Yacni waxay ka dhigan tahay haddaan adigu wax baran oonad adigu is horumarin oo naftaada aanad ka shaqayn, ma jirto qof kaloo intaa kuu qabanaya, aduun baa naftaada u qaban kara. Picturekeena labaadna wuxuu leeyahay, pictureka labaadna waxaynu kusoo qaadanay Cristiano Ronaldo, maadaama uu yahay mid ka mid ah ciyaartooyada ku suntan dadaalka iyo inuu qofku si adag u shaqeeyo. Marka waxaynu soo qaadanay word uu yidhi oo ahayd hard work, inuu qofku si adag u shaqeeyo amba uu dadaalo. Beats, waxay ka badisaa, talent, hibada. Qofka yacni hibada leh sometime waxaa ka badin kara qofka dadaalka sameeya. Qofka hibada leh hadduu isdhigto auna dadaalin, yacni waxay ka dhigan tahay inuu ka dheeranayo amba uu ka badinayo qofka hard workerka ah.
si adag u shaqeeya. Maanta cashirkeenu caawa intaasu maanta aan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar kale Ramadaan mubaarak. Dhammaantiinba waxaan rajeynayaa caafimaad.